Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaan ila yowm ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Xaasib Nafsaka Qabla an Tuxaasib Calayha, naftaada xisaabi inta aan la xisaabin. Dhammaan walaalahayga islaamka ah, meel kasta ood ku nooshihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto insha Allahu xadiis uu wariyey Aba Ayuub. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii soomaa Ramadaan huma atbacahu sita min Ashawaal, raaciya Ramadaantii 6 cisho oo ka mid ah Shawaal, waxa uu leeyahay ama u sugnaatay qofkaasi sidii soon sanadka oo dhan ah. Qof baa soomay bishii Ramadaan buu dhammaystay, wuu ciiday, 6 cisho oo Shawaal ka mid ah ayuu raaciyey, uu soomay. Hadduu doonana wuu isku xigsiin karaa lixda cisho, haddii uu doonana lixda cisho bisha inta uu doono ayuu ka soomi karaa, meesha uu doono ayuu ka soomi karaa. Qofkii sidaa sameeya waxaa u sugnaaday buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii qof soomay sanad oo kale. Macnihi wuxuu helayaa ajarkii qof sanad soomay. Maanta haddii la yidhaahdo hal bil keliya shaqee, dabeetana waxa weeye 11 bilood baad fadhiyaysaa ood nasanaysaa, lacagtaadina way kuu soconaysaa, waad qaadanaysaa, intay laeg bay maanta jeclaan lahayn? Waa loo kala tartami lahaa rag iyo dumar, soo maaha? Laakiin rasuulku wuxuu ku leeyahay 6 cisho oo keliya ayaad waxaad ku helaysaa ajarkii inaad soontay sanadkii dhammaantii. Marka walaalayaal, insha Allahu qof kastoo awoodu leh, kari karaya inuu soomo lixdaa cisho, aynu soonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ajar uga dalbanno, aynu ka faa'iidaysanno insha Allahu. Waa walaalkiin oo idileh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.